أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 100aad ee suuratu Huud, wuxuuna ku joogaa dhammaadka suuradda insha Allah. Dalika min anbaa'i alquraa naqusuhu calayka minha qaa'imun waxasiid. Daalika arrimahaasi min anbaa'i alquraa, magaalooyin wararkooda ayuu ka mid yahay. Naqusuhu waan ka sheekaynaynaa, waa kaaga qisoonaynaa, calayka dushaada. Minhaa magaalooyinka waxaa ka mid ah qaa'imun kuwa taagan iyo waxasiidun kuwa la baabi'iyey. Wamaa dalamnaahum, annaga ma aanan dulminin, walaakin dalamuu waxay dulmiyeen, anfusahum naftooday dulmiyeen. Famaa aghnat ma ayan difaacin, canhum xaggooda, aalihatum ilaahyadoodii ma ayan difaacin, allatii ilaahyadii yadcuuna ay baryayeen, min duuni illaahi ilaah heyrkii xaal ay yihiin, min shayin waxba kama ayan difaacin. Lamaa jaa'a markuu yimid ayayan difaacin amru rabbika, Rabbigaa amarkiisii halaagga ahaa. Wamaa zaaduuhum mana ayan siyaadinin, hayra tatbiibin khasaaro waxaan ahayn uma ayan siyaadinin. Wakadaalika qolooyinkaas sida loo qabtay si lamid ah ayuu akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadii ay ahaatay, idaa akhada alquraa magaalooyin marka uu qabanayo, walxaal hiya magaalooyinkaasi daalimatun kuwa dulmi sameeye ay yihiin. Inna akhdahu alla qabashadiisa aliimun mid kulul weeye, shadiidun ee daran. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayatan calaamad wax lagu garan karo, liman ruux bayna ugu sugan tahay khaafa ka cabsanaya cadaaba alaakhirati aakhire cadaabkeeda ka cabsanayo. Daalika qiyaamahaasina yowmun maalin weeye majmuucun la kulminayo lahu liajlihi maalinkaa dartii annaasu dadka loo aruurinayo. Wadaalika maalinkaa yowmun maalin weeye maalinka oo mashhuudun la markhaati kacayo ama la xaadirayo. Wamaa nu'akhiruhu dibdhigi mayno ilaa liajalin ajal ayaan u dibdhigaynaa ajasha oo macduudin la tirinayo. Yowma maalin ya'ti ay imaani maalinkaasi laa takallamu hadli mayso nafsu naf ilaa biidnihi ilaah idankii unbay ku hadli. Fa minhum nafta waxaa ka mid eh shaqiyun mid khasaartay iyo wasaciidu mid liibaantay. Ilaah subxaanahu wa tacaala suuradda dhexdeeda wuxuu kaga qiseeyey ambiyadiisa qaar ka mida. Toddoba qiso ayaan ku soo marnay suuradda, oo ay u horraysay qisadii Nebiyullaahi Nuux, Nebi Huud qisadiisii ayaa ku xigtay, qisadii saddexaadna Nebiyullaahi Saalix qisadiisii weeye, qisadii afraadna Nebiyullaahi Ibraahim qisadiisay ahayd, qisadii shanaadna Nebiyullaahi Luut qisadiisay ahayd, qisadii lixaadna Nebiyullaahi Shucayb qisadiisay ahayd, qisadii u dambaysayna Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Haaruun qisadoodii bay ahayd. Toddobadaa qisa Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu ka qisooday ayaa wuxuu noo caddaynayaa kuwaasi waa wararkii dadkii horreeyey iyo ummadihii hore wararkoodii oon annaga kaaga sheekaynay. Ummadihii hore iyo ambiyadooda iyo wixii kala qabsaday iyo qolo walba meeshii ay ku dambaysay waa arrinkaas iyo arrinkaasoo annagu aan kaaga warrannay. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay minhaa qaa'imun waxasiid. Magaalooyinkaa iyo dadkaa la halaagay qaar calaamaad baa ka muuqdaayoo weli way sii joogaanoo dadkii hadday baaba'een magaalooyinkii iyo dhismihii iyo wixii lagu halaagay iyo waxaasi ayaa qayb ka joogta, sida Nebiyullaahi Luut qoladiisii. Qaarna ayaga iyo magaalooyinkoodii iyo wixii oo dhan waa isla tirmeen, waa baaba'een. Minhaa qaa'imun waxasiid. Haddaba qoladaasi in la halaago dulmi baa keenay, dulmiga ayaa iska lahaa. Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy annaga ma ana dulminiina, ayagaa daalimiin ah. Wamaa dalamnaahum walaakin anfusahum yadlimuun, ayagaa naftooda dulmiyey maahina annagu ma ana dulminin. Waayo rasuul ayuu Rabbi u soo diray, xaqii ayuu u caddeeyey, way diideen, waa caasigaroobeen, rusushiina waa la dagaalameen. In la halaago munaasib bay ku ahayd. Haddaba ma adduunyadani halaaggaasi ayaa qabsaday, qiyaamana waa maalin la isu imaani doono, isla markaana dhammaantood la xisaabi doono. Haddii la xisaabaana dadku laba qayb bay noqonayaan, shaqiyun wa Saciid, mid khasaaray oo khasaarihii adduunka ku dhacay iyo mid ka sii daran ayaa ku dhacaya, iyo qolo liibaantay oo qiyaamo haddii ay tageen dhibkii adduunyada iyo rafaadkeedii iyo murugtii ka raystay, wanaagna uu dambeeyey, labadaa qolay noqonayaan. Daalika arrimaha aan kaaga soo sheekeeyey min ambaa'il quraa magaalooyin sheekadooda ayay ka mid tahay iyo wararkoodii. Naqusuhu waan qisoonaynaa, calayka adigaan kuu qisoonaynaa. Minhaa magaalooyinka waxaa ka mid ah qaa'imun mid taagan oo calaamad ay ka muuqdaan iyo waxasiidun mid baaba'day. Wamaa dalamnaahum annaga ma ana dulminin, walaakin dalamuu ayagaa waxay dulmiyeen anfusahum naftooda ayagaa dulmiyey.
Famaa aghnat, haddaba Ilaah keyrkii ha caabudinaa laga keri waaye soo maahayn, maxay u tareen? Famaa aghnat, uma ayan tarinoo waxba kama ayan difaacin, canhum xaggooda aalihatum ilaahyadoodii, allatii ilaahyadii yadcuuna ay baryayeen min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal ay yihiin min shayin waxba kama ayan difaacin. Lamaa jaa'a markuu yimid amru rabbika, Rabbigaa halaagiisi markuu yimid. Wamaa zaaduuhum, ilaahyadii ay caabudeen uma ayan siyaadinin, hayra tatbiibin, khasaare waxaan ahayn uma ayan siyaadinin. Wakadalika sidaa ayuu ahaaday akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadii, idaa akhada alquraa, magaalooyin marka uu qabanayo, walxaal hiya magaaladaas oo daalimatu dulmi samaysay. Inna akhdahu, alle qabashadiisa, aliimun mid kulul weeye, shadiidun ee daran. Inna fii daalika, arrinkaa lagaaga sheekeeyey dhexdii waxaa ku sugan la'aayatan, calaamad wax lagu garan karo, liman qolayna ugu sugan tahay khaafa ka cabsanaya cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda ka baqayo. Cadaab alaakhirati, daalika maalinkaas aakhirada ah yowmun maalin weeye, maalinka oo majmuucun laisu keenayo lahu maalinkaa annaasu dadkaa laisu keeni. Wadaalika maalinkaa yowmun maalin weeye, maalinka oo mashhuudun laisu wada imaanayo, la wada xaadirayo. Wamaa nu'akhiruhu, maalinkaa dibdhigi mayno, ilaa liajalin, wakhti un baan u dibdhigaynaa, wakhtiga oo macduudin la tirinayo, wakhti tirsan ayay ku imaan doontaa. Yowma maalin ya'ti, maalinkaa uu yimaado, laa takallamu hadli mayso nafsu naf ilaa biidnihi, Ilaah idankii inay ku hadasho mooye, Ilaah inuu fasaxo mooye. Fa minhum waxaa ka mid ah shaqiyun mid khasaaray iyo wasaciidu mid liibaanay. Fa ama aladiina qoladaa shaquu khasaaray fa fi naari, naar ayay ku sugnaanayaan. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha naarta dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday zafiirun hinraag iyo washahiiqun feerakac, khaalidiina xaal ayin kuwa waarayo fiiha naartay ku waarayaan, maadaamat isamaawaatu samooyinka iyo walardu dhulkaba inay inta ay joogaan, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa inta uu doono mooye. Ina rabbaka Rabbigaa facaalun mid samayn badan weeye limaa waxa yuriidu uu doonayo. Wa ama aladiina qolada suciduu la liibaaniyey fa fi ljannati jannay ku sugnaanayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiiha jannada dhexdeeday ku waarayaan, maadaamat isamaawaatu cirarka iyo walardu dhulalka inta ay joogaan, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa inta uu doono mooye. Cadaa'an siisme ayaa la siiyey, siismada oo hayra majduudin mid laga goynaya aan ahayn. Ilaah subxaanahu wa tacaala dadkaa qiyaama haddii laysu yimaado laba qayb weeyaan, shaqi iyo Saciid. Qolo walba maxay helayaan? Qoladii shaqiga ahayd ee khasaartay naar ayay gelayaan, waana ku waarayaan. Weliba naartaas cirka iyo dhulka inta ay jiraan, yacnii inta makhluuq uu jiro o dhan way joogayaan. Ilaa naartu waa makhluuq weeyaane way joogi doontaa soo maaha, weligood way ku jirayaan ilaa maa shaaa rabbuka, muddo uu Alla doonay mooye. Muddadaasi laba waqti weeye sida mufasiriintu ay sheegayaan. Marka hore cadaabka inta aan la geynine mowqifka la taagan yahay xisaabta ay socoto, dee naarba ayan gelin. Ilaa mowqifka muddo dhan la joogi doonaa soo maaha, 50 sana, 50,000 oo sana la joogi doonaa mowqifka. 50-kaa kun ee sana ee mowqifka la joogo dene weli naar ma ayan gelin. Naarta marka la geliya lafteeda Ilaah wuxuu ku sheegay yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aani, waxay wareegayaan jahannamo iyo biyo kulul, oo naarta inta laga soo bixiyaa biyo kulul oo naartiiba ka daran la geyni doono laga soo waraabinaya. Dee intaa biyaha kulul la waraabinaya naarta kuma jiraan ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa inta uu doono mooye. Waayahay, qoladii mu'miniinta ahayd ayaa timid ee wanaagsanayd. Qoladaa waa la liibaaniyey, jannay gelayaan waana ku waarayaan ilaa maa shaaa rabbuk. Waa intay mowqifka joogeenee la xisaabayey intaasi ayay janno ka intaasay janno ka maqan yihiin. Kadibna waa gelayaan ayagu, dib dambe uga soo bixi maayaan. Wamaa hum minha bimukhrajiin weeye. Faama aladiina qolada shaquu khasaaray fa fi nnaari, naar ayay ku sugnaanayaan. Lahum qolada waxaa u sugan fiiha naarta dhexdeeda waxaa ugu sugan zafiirun feerakac hiraag, yacnii ay ka dhex ooynayaan, iyo wa shahiiqun Gurxan. Yacni shahiiqa iyo zafiirka waxaa weeyaan marna kor ayay u qaylinayaan, marna feeraha ayay ka qaylinayaan. Zafiir khaalidiina xaal ayin kuwa waaraya fiiha naarta dhexdeeda ku waarayaan, maadaamat inta ay joogto alsamaawaatu cirarka iyo walardu dhulalka inta ay joogaan, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa inta uu doono mooye. Ina rabbaka Rabbigaa facaalun mid samayn badan weeye limaa waxa yuriidu uu doonayo. Wa ama aladiina qolada suciduu la liibaaniyey fa fi ljannati jannay ku sugnaanayaan, khaalidiina xaalayiin kuwa waaraya fiiha jannada dhexdeeday ku waarayaan, maadaamat inta ay joogto alsamaawaatu cirarka iyo walardu dhulalka inta ay joogaan, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa inta uu doono mooye. Cadaa'an siisme ayaa la siiyey, siismada oo hayra majduudin aan laga goynaynin, weligeed u soconay. Falaa taku adigu ha ahaanin fii miryatin shaki mid ku sugan mimaa shay shakisan yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i qoladan.
Maa yacbuduuna caabudi maayaan ilaa kamaa yacbudu siday u caabudi jireen aabaa'uhum aabbayaashooda siday u caabudi jireen bay u caabudayaan min qablu hadda ka hor. Wa innaa annaga lamuwafuuhum kuwa u dhammaystiraya ayaan nahay nasiibahum nasiibkooda ayaan u dhammaystiraynaa hayra manquusin kuwa laga yaraynaya iyagoon ahayn. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladan waxaan ay caabudayaan baatil inuu yahay shakiyuusa kaa geli oo inay caabudaanoo ku xidhnaadaan maxaa daliiloy u haystaan? Daliilkay u haystaan oo ay ku dheggan yihiin waxaa weeye aabbayaalaa caabudi jiray. Daliil kaley u hayaan male, walaa kitaab ilaah uu ku soo dejiyay ayn jirin, walaa rasuul alla uu soo diray jirin waxyaabahaasi in la caabudo. Bal rusushuu alla soo diray iyo kutubtuu soo dejiyey dhammaan waxay ka dagaalamayeen waxaasi in la caabudo. Dhammaan rusushana waxaa loo soo diray kutubtana loo soo dejiyey ilaah keli in la caabudo, waxaa cibaadadoodana ay baatil tahay. Haddaba caabudidda ay waxaas ilaah kheyrkiisa ay caabudayaan baatilnimadiisa shaki yuusan kaa gelin. Daliilka ay u haystaanoo ugu weynna waxa weeyaan ilaa kamaa yacbudu aabaa'ahum min qabl. Haddaba adduunyada hadday joogaan ilaah kheyrkii markay caabudeen in la halaago soo ma ahayn? Maya, in risqiba aan la siinin, gaajo ay u dhintaan, maya jirre iyo cudurro in lagu rido. War waxaasi adduunya wax agtiisa ilaah qiimo kuma leh. Wa innaa lamuwafuuhum nasiibahum hayra manquus. Wixii loo qoray isagoo dhammaystiranay adduunya ku helayaan. Risqigii loo qoray waa helayaan, caafimaadkii loo qoray waa helayaan, carruurtii loo qoray waa helayaan. Wixii loo qoroon laga nusqaaminaynin qiyaamo xisaabtooda ay taalla. Falaa taku ha ahaanin fii miryatin shaki mid ku sugan mimaa shay shakisan yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i qoladani. Maa yacbuduuna caabudi maayaan ilaa kamaa yacbudu siday u caabudi jireen bay u caabudayaan aabaa'uhum kuwii dhalay min qablu hadda ka hor. Wa innaa annaga lamuwafuuhum waa u dhammaystiraynaa nasiibahum nasiibkoodii adduunyadaan u dhammaystiraynaa hayra manquusin iyadoo aan laga yaraynaynin. Wallaahi laqad aataynaa waan siinay Muusa, waxaan siinay alkitaaba towraad ayaan siinay. Fakhtulifa waa la isku khilaafay fiihi towraad ayaa la isku khilaafay. Walowlaa kelimatun haddayan jirin kelimada oo sabaqad horraysay, kelimada oo min rabbika xagga rabbigaa ka timid, laqudiya waa la xukumi lahaa baynahum dhexdooda. Wa innahum qoladaa la fii shakin ayay ku sugan yihiin minhu kitaabkii ay shakisan yihiin, shakiga oo muriibin xoog badan. Qoladan baatil inay ku socdaan shaki yuusan kaa gelin. Waxa daliil ahaan ay u haystaanna waxa weeye ilaah kheyrkii ay u caabudayaan odayaasha horea caabudi jiray. Sidaas si lamida ayay reer bani Israa'iilba ahaayeen. Oo Nebiyullaahi Muuse kitaab Towraad la yidhaahda ayaa loo soo dejiyo, kitaab aad u weyn ah. Haddii kitaabkii loo soo dejiyey waa isku khilaafeen kitaabkii. Qolo mu'miniin bay noqdeen, waa toosnaayeen, qolona mujrimiin bay noqdeenoo waa caasigaroobeen. Haddaba waxaa jira qadar rabbi uu qadaray, uu xukumay. Qadahaas iyo qadarkaa rabbi uu qadaraa wuxuu yahay qof walba ama ummad walba wakhtigii loogu talagalay way qaadani. Qadahaas hadduusan jirin markaasaa la kala xukumi lahaayo. Markay iskhilaafeen qoladii mu'miniinta ahaydna markiibaaba janno la gelin lahaa, qoladan caasigarowdana markiiba cadaabaa la geyn lahaa. Wallaahi laqad aataynaa Muusa waxaan siinay alkitaaba towraad ayaan siinayoo fakhtulifa waa la isku khilaafay fiihi towraad waa la isku khilaafay. Walowlaa kelimatun haddayan jirin kelimada oo sabaqad horraysay, kelimada oo min rabbika xagga rabbigaa ka timid, laqudiya waa la xukumi lahaa baynahum dhexdooda. Wa innahum qoladaa reer bani Israa'iil la fii shakin shaki bay ku sugan yihiin minhu towraad ay shakisan yihiin, shakiga oo muriibin xoog badan. Wa inna kullan dhammaan lamaa layuwafiyannahum walle waa u oofinayaa rabbuka rabbiga acmaalahum camalladoodii ayuu u oofini. Innahu alle bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan khabiirun mid og weeye. Ee fastaqim adigu toosnow kamaa umirta sida lagu amray u toosnow. Waman qolana ha toosnaadeen taaba tooba keenay macaka macaada. Walaa tadqow ha xadgudbina. Innahu alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun basiirun wuu arkayaa. Walaa tarkanuu ha u leexanina ila aladiina qolada dalamuu dulmiga sameeyey oo fatamasakum markaa ay idiin taabato annaaru naar ayaa idiin taabani. Wamaa lakum idiinma sugna min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal uu yahay min awliyaa'a wax idiin gargaaro. Uma laa tunsaruuna loo hiilin maayo, laydiin hiilin maayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala qolooyinka caasigaroobe iyo qoladii mu'miniinta ahaa labaduba camalkooda jazihiisii ayaa loo dhammaystiray. Wa inna kullan lamaa layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum. Rabbigaada camalkoodii ayuu u oofini, jazahoodii oo dhammaystiran ayuu siinayaa. Waa yahay mar hadday sidaa tahay, adiga iyo cidda ku raacsan istiqaamaha laydinka helo, toosnaada. Diintaa laydiin soo dejiye ku toosnaada, cid caasigarowdana dan ha ka yeelanina, ee toosnaha laydinka helo, xadgudub iyo caasigarowna ha samaynina. Qoladan gaaladana weligeed ha u leexanina, ha u dabcina, dhankooda ha aadina, toosnaanta ha laydinka helo wakaa.
Wa inna kullan, qolo kasta, lamaa layuwafiyannahum, Rabbi waa u oofinayaa, rabbuka Rabbigaa wuxuu u oofinaya acmaalahum, camalladoodii jazaheedii ayuu u oofini. Innahu Alle bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan khabiirun waa og yahay. Fastaqim, toosnow, kamaa umirta, sida lagu amray u toosnow. Waman qolana ha toosnaadeen taaba towba keenay macaka adiga macaada towba keeno mu'miniin noqday. Walaa tarkanuu ha u leexanina, walaa tadqow ha xadgudbina. Innahu Alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun wuu arkayaa. Walaa tarkanuu hana u leexanina ila aladiina qolada dalamuu dulmiga sameeyey. Oo haddaad u leexataan maxaa dhici doonaa? Fatamasakum waxaa idin taabani markaasi annaaru, naar ayaa idin taabani. Wamaa lakum idinma sugna min duuni illaahi, ilaah keyrkii xaal uu yahay, min owliyaa'a, cid idiin difaacda heli maysaan. Uma laa tunsaruuna, la idiin hiilin maayo. Wa aqimi asalaata, salaadda toosi, darafay nahaari, maalinka labadeeda daraf, wa zulafan, qeybna toosi oo min alleyli, habeenka ka mid ah. Ina alxasanaati, wanaagyaalaha, yudhibna waxay tagsiinayaan asayi'aati, xumaanyaalaha. Daalika arrinkaa dikraa waana weeye lildaakiriina, kuwa waana qaadanaya lagu waaninayo. Wasbir sabr, fa ina allaaha Alle laa yudiicu lumin maayo ajra almuxsiniina, dadka wanaagga sameeyo abaalkooda. Salaadaha toosiyo, salaadaha faradka iyo kuwa sunnadaba samee. Fawaa'idda laga helayana waxaa ka mid ah dunuubtii yaryareed iyo sakaa'irtii buu Rabbi ku baabi'inayaa subxaanahu wa tacaala. Waagii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhacday nin wiil dhallinyaro ah oo dukaan gadayey ayay gabarh u timid. Timir baan rabaa bay tiri. Madiinadee timirta ayaa la gadayey. Markaasuu yidhi timir fiicana inta taallaa inta soo mar. Gabadhuu dhab intuu siiyu dhunkaday. Markaasuu dee inuu dambaabu gartay uu soo ortay. Rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam, aayaddanaa soo degtay oo salaadda toosiyo si fiican u tuko maalinkii iyo habeenkiiba, dunuubtii yaryareed oo dhan Ilaah salaadaha ayuu ku dhaafay. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Arrinkaana waxaa lagu waaninayaa qolada inay waana qaataan doonayaayo inay tooba keenaan doonayo ayaa lagu waaninayaa. Rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi alsalawaatu alkhamsu waaljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu maa baynahuma ida majtunibat alkabaa'iru. Yacnii salaadaha faradka ah iyo jumco iyo jumco kale inta u dhexayso iyo Ramadaan iyo Ramadaan inta u dhexayso, dunuubtii yaryareed ayaa lagu dhaafi. Waa ruuxa hadduu ka fogaado uusan samaynin dembi weyn, hadduu iska ilaaliyo. Ilaahna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dunuubta waaweyn tegidda aad ka tagtaan, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Yacnii dunuubta waaweyn haddaad ka tagtaan, kuwa yaryar anaa idin dhaafi buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Deeqsinimadiisay ka mid tahay. Wa aqim toosi asalaata, salaadda toosi, darafay nahaari, maalinta labadeeda daraf, gelinka hore iyo gelinka dambe, waa duhur iyo casar. Wa zulafan, qeybna salaadaha toosi oo min alleyli, habeenka ka mid ah, waa maqribka iyo cishaha iyo salaadda subax iyo salaatuleylkii waa yahay. Ina alxasanaati, wanaagyaalaha, yudhibna waxay tagsiinayaan asayi'aati, xumaanyaalaha. Daalika waanadaasi dikraa waana weeye lildaakiriina, kuwa waana qaadanaya lagu waaninayo. Wasbir sabr, fa ina allaha Alle laa yudiicu ma dhuminayo ajra almuxsiniina, dadka wanaagga sameeya ajirkooda. Falowlaa kaana muxuu u ahaan waayey min alquruuni, qarniyaalo kuwa ay ka mid yihiin qarniyaalaha oo min qablikum idinka idinka horreeyey, uluu baqiyatin, caqli kuwa u saaxiiba, kuwaasoo yanhowna ka reebaya dadka cani ilfasaadi, xumaanta, fil ardi, dhulka la fasahaadiyo, ilaa qaliilan waxyar mooye, oo miman qolo ka mid ee anjaynaa aan badbaadinnay oo minhum dadkaa ka mid ah. Watabaca waxay raaceen aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey maa wixii utrifuu loogu raaxeeyey fiihi shayga dhexdii, wa kaanuu waxay noqdeen mujrimiina, dembiilayaal. Wamaa kaana ma aha rabbuka Rabbiga liyuhlika alquraa, magaalo mid halaago, bidulmin, dulmi kuma halaago, walxaal ahluhaa dadkeeda muslixuuna, wanaag ay samaynayaan. Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay ummadihii la halaagay, in la halaago waxaa keenay waxaa laga waayey dad caqli leh oo xumaantii dadka ka reebo. Wax yar yaa jiray oo dad wanaagsan oo caqli leh oo xumaanta iyo dhulka in la fasahaadiyo dadka ka reebayay. Qoladaas waa badbaadinuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo rasuulkii iyo mu'miniintii la joogtay ee leylan wa nahaaran dhawaaqaya war xumaanta joojiya lahayd waa yaraayeen, laakiin waa badbaadinay, intii kalena waa halaagnay. Sideedana halaagga laba shardi buu leeyahay. Labadaa shardi mid ka mid ah haddii la waayo, Ilaah ummad ma halaagayo. Labadaa shardi, shardi waxaa weeye Dadka waa in loo sheegaa waxa dembiga ah ee lagu halaagayo. War waxa iska daaya waa in la yidhaahdaa. Shardiga labaadna, marka loo sheegay kadib waa inay caasigaroobaan oo ay daalimiin noqdaan oo ay diidaan oo yidhahdaan annaga waxani waa wadaynaa, markaasuu halaaga yimaado. Waa ka falowlaa kaana muxuu u ahaani waayey min alquruuni qarniyaalo mid ay ka mid yihiin qarniyaalaha oo min qablikum idinka idinka horreeye uluu baqiyatin caqli kuwa u saaxiiba, uluu baqiyaha oo yanhowna dadka ka reebaya cani ilfasaadi xumayn iyo fasaadin fil ardi dhulka la fasaadiyo, ilaa qaliilan wax yar mooye oo miman qolo ka mid ee anjaynaa aan badbaadinay minhum dadka xal ay ka mid yihiin. Watabaca waxay raaceen aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey maa wixii utrifuu loogu raaxeeyey ayay raaceen, macaasidii iyo xumaantii iyo waxaasay raaceen. Wa kaanuu waxay noqdeen mujrimiina dembiilayaal. Wamaa kaana maba aha rabbuka Rabbiga liyuhlika alquraa magaalooyin mid halaagaya bidulmin dulmi ku halaagayo walxaal ahluhaa dadkeeda muslixuuna wanaag ay samaynayaan. Walow shaaa rabbuka Rabbiga haddii uu dooni lahaa lajacala annaasa dadka wuxuu ka yeeli lahaa ummatan koox waaxidatan oo midun ah. Walaa yazaaluuna dadka ka tegi maayaan kana zuuli maayaan mukhtalifiina inay iskhilaafsan yihiin ilaa man raxima rabbuka Rabbigaa cid uu u naxariistay mooye. Walidaalika khilaafkaa dartiisuuna khalaqahum rabbi uu abuuray. Wa tammat way dhammaystirmatay kelimatu rabbika Rabbigaa kelimadii laamla'anna waan buuxini jahannama naarta jahannama min aljinnati waannaasi jinni iyo insi ayaan ka buuxinaya ajmaciina dhammaantood. Ilaah subxaanahu wa tacaala hadduu doonayo bini aadamka o dhan inuu hanuuniyo waa u sahlantahay, waa hanuunin karaya. Waxyaabuhu ku hanuunin karaya iyadoo ay fara badan taha waxaa ka mid ah naarta loogu goodinayaba hadduu tuso ka warran, hal ruux ma gaaloobin. Jannadaba hadduu tuso ka warran, hal ruux ma gaaloobin. Waa yahay, ilaah hadduu doonaya inuu hanuuniyo waa u sahlan tahay, laakiin hidaayada ayaa rabbi wuxuu doonayaa ikhtiyaar inuu noqdo, khasab ma aha. Adigu dooro mu'minnimo iyo caasinimo, midka adigu doorato raac wey. Waa yahay, haddii muxuu ahaa khasab uu noqon lahaana dee faa'iido ma lahaateen. Yacnii bini aadamka cidda caasigaroobi iyo cidda mu'min noqoni lama kala saari kareen hadday arrintu khasab noqon lahayd. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay bini aadamka weligood waa iskhilaafsan yihiin, inay isku toosnaadaan oo hal wadda ay qaadaan maba yeelayaan ilaa man raxima rabbuka. Cid alla uu naxariistoo mu'miniin ahoo kitaabkaa iyo sunnadaa rasuulka ku dheggan allele qolada waa iswaafaqsan yihiin. Amaa bini aadamka intiisa kale war ilaah wuu jiraa iyo ma jiraaba la isku khilaafsan yahay. Sidaa darteeda ayaanaba adduunyada loo keenay inay iskhilaafaanoo khilaafkaa dartiisana wuxuu keenayaa dee ciqaab iyo hawaab. Waayo haddii khasab loo islaamin lahaa khilaafka ma yimaadeen. Ee khilaafka waxaa keenay iimaankii inuusan khasab noqonin. Walidaalika khalaqahum. Mar haddii loo abuuray khilaafkana ay sameeyeen, ciddii caasi garowday waxaa ku waajibay kelimadii rabbigaaga oo maxay tahay? Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Jahannamo waxaan ka buuxinayaa jinni iyo insi dhammaantooda ciddii caasi garowday. Walow shaaa rabbuka Rabbigaa haddii uu dooni lahaa lajacala annaasa dadka wuxuu ka yeeli lahaa ummatan ummadda oo waaxidatan midun ah. Walaa yazaaluuna dadkii ka zuuli maayaan mukhtalifiina inay iskhilaafsan yihiin ilaa man raxima rabbuka Rabbigaa cid uu u naxariistay mooye. Walidaalika khilaafkaa dartiisa ayuuna khalaqahum rabbi u abuuray. Wa tammat way dhammaystirmatay kelimatu rabbika Rabbigaa kelimadiisa laamla'anna walle waan buuxini jahannama naarta jahannama min aljinnati jinni ayaan ka buuxini iyo wannaasi dad ajmaciina dhammaantooda. Wa kullan dhammaan naqusu waa ka sheekaynaynaa calayka dushaadan kaaga sheekaynayn min ambaa'i rusuli rususha wararkoodii xaal uu ka mid yahay. Maa shay ayaan ka sheekaynaynaa nuhabbitu aan ku sugayno bihi maaga fu'aadaka qalbigaaga. Wa jaa'aka waxaa ku yimid fii haadihi suuradda dhexdeeda waxaa kugu yimid alxaqu run iyo mawcidatu wacdi iyo wadikraa waane lilmu'miniina mu'miniinta la waaninayo. Waqul waxaad ku tidhaahdaa liladiina qolada laa yu'minuuna aan rumaynaynin icmaluu camalfala calaa makaanatikum sidiinaa u camalfala, innaa annaguna caamiluuna waan camalfalaynaaye. Wantadiruu iska suga, innaa annaguna muntadiruuna waa sugaynaaye. Waayahay, qisaska iyo qur'aanka waxyaabaha uu ka sheekaynaya ummadihii hore iyo ambiyadii loo soo diray waxay kala muteen fawaa'iddii ku jirtay qaar ka mida ayuu rabbi noo sheegayaa. Fawaa'iddaasi waxaa ka mid ah maa nuhabbitu bihi fu'aadaka. Rasuul allow sabarsiin bay ku tahay oo qalbigaadan ku adkaynayn, sababtoo ah rasuulka dhibaato badan ayaa la marinayey, waa lala dagaalamayay, beenaalaa taha la lahaa, khaa'in baa tahay, saaxir baa tahay, shaacir baa tahay. Dee arrintu hadduu keli ku ahaan lahaa si aaday u dhibi lahayd, laakiin marka la yidhaahdo war ambiyadii kaa horraysaba waddadaasaa la mariyey.
Oo Nebiyullaahi Nuux ka soo bilaab iyo ambiyadii Ilaah uu ka soo qisoodoo dhan dhibaatadaa iyo mid lamida ayaa la mariyey. Dee khalaas, waa sabraya, waa adkaysanaya, qalbigiisana waa adkaanaya. Maa nuhabitu bihi fu'aadaka. Suuraddan dhexdeedana qisaskaas ambiyada qayb ka midoo weliba wada run ahoo intaa in la dhano baatil iyo been ayan ku jirinoo wada runa ayaa kuu timid, ee isla markaana wacdi iyo waana ku filan. Wa kullan dhammaan naqusu, ambiyadii dhammaan iyo ummadihii hore dhammaan naqusu waan qisoonaynaa, calayka dushaadaan ka qisoonaynaa. Kulligii marka ka nactiya, kulliga oo min ambaa'i rusuli, rususha wararkoodii ka mid ah, ka bedel maa shay ayaan ka qisoonaynaa, nuhabbitu aan ku sugayno bihi maaga fu'aadaka qalbigaada aan ku sugayno. Wa jaa'aka waxaa kuu yimid fii haadihi suuradda dhexdeeda waxaa kugu yimid alxaqu, run ayaa kuu timid, wa mawcidatu wacdina wuu kuu yimid, wadikraa waanaa u timid lilmu'miniina, mu'miniinta la waaninayo. Waqul waxaad tidhaahdaa liladiina qolada laa yu'minuuna aan rumaynaynin, icmaluu camalfala calaa makaanatikum, sidiina u camalfala caasinimadaa wada, innaa annaguna caamiluuna waa camalfalaynaaye, waintadiruu iska suga wixii dhici doono, innaa annaguna muntadiruuna waan sugaynaaye. Welilaahi alla waxaa u sugan haybu samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka waxa ku maqan, wa ilayhi alle xaggiisa ayaa yurjacu loo celinaya alamru arrinka kulluhu dhammaantii. Facbudhu allaha caabud, watawakal tala saaro calayhi alla dushii, wamaa rabbuka rabbigaagana bikaafilin mid halmaamsan ma aha camaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxyaa makhluuq oo dhan rabbi baa iska leh, wixii maqan iyo wixii joogo iyo kulli rabbi baa iska leh. Lilaahi haybu samaawaati waalard hadduu leeyahay, asagaana loo celinayaa, asagaana maamulaya. Oo qiyaamo haddii la tago cidda wax kala xukumi alle keligii weeye subxaanahu wa tacala. Ilahi yurjicu lamru kulluhu. Mar hadday sida tahay, Allah ku xidhnow, cid kale waxba ha ka dooni, cid kale cibaado waxba ha ka siinin, cid kale dan ha ka yeelanin, ciddii cid kale caabudaa dan ha ka yeelanin. Alla caabud, facbudhu, isaga tala saaro. Waxaa dhacaya iyo waxaad samaynaysaan dhammaantoodana Ilaah waa la socdaayo, wuxuu halmaamsan yahay ma jiro. Welilaahi alla waxaa u sugnaaday haybu samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka waxa ku maqan. Wa ilayhi alle xaggiisa ayaa yurjacu loo celina alamru arrinkana rabbi xaggiisaa loo celini kulluhu dhammaantii. Facbudhu alla caabud, watawakal tala saaro calayhi alla dushii tala saaro. Wamaa rabbuka Rabbigaa bikaafilin mid halmaamaya ma aha camaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam